Laakiin maxaa qof walba priority-ga u siiyey madaxda in ay kursi helaan? Beri kuwaan qaylinaya banaanka jooga haday madaxtooyada ka tagaan, haddana sidan oo kala dhicaysa iyadaba. Marka ma moodaa inay isku dhiidhiib kaliya ay tahay oo liskoobi garaynayo, wax weyn Soomaaliya aan lagu soo kordhinayn, xitaa kuwa mucaaradka haatan u qaylinaya aysan dan Soomaali wadin ee kursigaas iyaga ay u jeedaan?
Wala horta labaa u kala qaadaa. Midda ah in wax badan lasoo kordhinayn, waddankan burbur uu ka imaaday, dagaal sokay uu ka imaaday, dagaal qabiil uu ka imaaday. Maanta 2026-da meeshaa joogno iyo meeshaa joogno 10 sano ama 15 sano ka hor kaafi kala dheeri waayo. Ma dhihi karna marka isbeddel ma imaanayo. Sida banaanba qofka markuu xanuunsan yahay daawada wuxuu u qaataa si aayar aayar ah, si tartiib tartiib uu u qaataa. Dalkan daawada ku socoto, daawadaas ku socotana waxaa loo qaadanayaa si tartiib ah. Daawadiisa ugu fiicanna waa qof walba markuu waqtigiisa gaaro inuu doorasho qabto, doorashadaa la aado, kadibna si dimuqraadiya dalka lagu kala wareego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay mucaarad uu ahaa, banaankuu taagnaa, wuu qaylinayay. Intii uu shalay ka qaylinayay, intuu shalay ka qaylinayay uu lahaa ma jirto. Maanta waxaa arkaysaa in la sameynayo kumanaan video oo before iyo after ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, waagu mucaaradka ahaa iyo maanta. Marka wax iska caadi waayo qofka markuu Villa Soomaaliya tago, markuu Villa Soomaaliya tago oo kursiga macaantiisa arko, waxaa kusoo dega saar. Saarkaas waxaa lahaa kursigaanaa jeclaha, meelaa ugu socdo ma laha. Kursigaanaa jeclaha, meelaa ugu socda ma lahana. Dalkan iyo dadkan daawo uma aha. Dalka abaaraa ka jirto, xaalad waxaa lagu jiraa dhaqaale xumo. Dhaqaalihii dalka wuxuu gaaray meesha ugu liidatay ever. Dadka Soomaaliyeed baahiyay u dhimanayaan. In dadkii masaakiinta ee baahida u dhimanaya in madaxooda lagu gorgortamo oo siyaasad looga hadlo oo looga hadlo arrimo aan ayaga dan u ahayn oo aan dantooda looga shaqeynaynin oo danan qaasa looga sheekeeyo oo dhaqaalihii qaranka iyo howlihii dalka loo weeciyo aa horta problem ah. Marka halka xal ee jiro waxaa waaye in doorasho la aadaa, heshiisna lagu yahay. Haddaan heshiis lagu ahayn, waxaan heshiis lagu ahayn meel la gey kara male. Durbaanka la xado meel lagu tumaa la rabaa mogta. Waxaan heshiis lagu ahayn haddii la sameeyo meelay aadaysa male. Dalkan waa laisoo tijaabiyey, cid cid ka awood badan ma laha, cid cid ka xoog badan ma laha. Soomaali hal shay ay ku heshiisay, halkaas shayna waxaa waaye in wax walba oo imaado waqtiga doorasho haddii la gaaro qoriga la isku dhiibo. Haddii qoriga la isku dhiibi waayo oo ninkii joogo uu damco inuu qoriga la ordo, waa laga daba ordaa, waa laga soo dhigaa, culeys ma laha. Xal kasta iyo weji kasta ha qaadato. So madaxweyne Farmaajo inuu qoriga la ordo isku dayino miranaayo ma galin oo Xasan Sheekh Maxamuud qori ma qaadano asagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya soo noqdo. So ciidankii dalka ee tuutii qaranka watay guriga Madaxweyne Xasan Sheekh soo xabad kama soo rideen? Dowladdii madaxweyne Farmaajo soo kuma soo rideen? Maanta yaa diidaya in wuxuu sameeyey lagu sameeyo? Wax diidaysa male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan madaxweyne Farmaajo waxaaba la dhihi karaabo patriotism nin ah oo dadka ay wada jecel yihiin uu ahaa aa gacanta laga qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ognahay shacabka Soomaaliyeed meeshuu ka dhex taagan yahay, hadduu isku dayo inuu qoriga la ordo, waxay noqon doontaa ceebay asigana ku noqon doontaa, waxay noqon doontaa fadeexad reerkiisa iyo dadkiisa iyo asiga soo gaarto, boog aanan weligeed ka tirmeynin noqon doontaa. Mana sameyn karo, awoodeeda ma laha. Oo Soomaali waxay dhahdaa hortaa jiraa waaye, waxaan horaa looga soo daalay. Dowladda Siyaad Barre, dowladda ugu awoodda badneed ahayd, 21 sane dalkan kor saarneed. At the end maxaa dhacay? Waa la bixiyey, waa lagu baaba'ay, waa lagu rafaaday. Dadka Soomaaliyeed sidooda banaan buufin waa buufinkan haddii la aareeyo, la aareeyo, la aareeyo, ugu dambeyn wuu qarxaa. Hadduu qarxana buufinkaas ama dib laiskugu soo kabi karaa? Waa dalkii naga burburay, dhibaatadii nagu dhacday, buufinkaas soo boqo waayo. 30 sano afar oo kusii dhownaa maanta aan sii dhaafeynaa, dalkiina xal ma laha, weli anagaa farqahi isku dhegan. Marka at the same in wixii shalay aan ku burburnay in maanta laga shaqeeyo, waxaa u arkaa aniga wax aad iyo aad u xun.
Arrimaha waxaa soo hadal qaaday abaaro iyo dhaqaale xumada dalka ka jirto. Dadka abaara ka jirta ba'an, haddana ilaa iyo hadda ma arkin madax ama mucaarad ha noqoto, cid walba ha noqoto, ka hadleyso ama hadal heeso arrimaha ama xitaa lacagaha la ururiyo dadkaas dhahayaan.
Horta shaqada ugu badan dowladdaa laga rabaa, dowladdaa waddanka ka mas'uul ah. Ilaahay ka sokow dalkan dadka loo dhaariyey ee ummaddan ay doorteen aa ka mas'uul ah. Ayagaa laga rabaa inay horta kaalintooda qaataan. Waxaan.
Waxaa arkaysaa in dalka xaaladiisa abaareed meel xun ay marayso, hooyooyin Soomaaliyeed oo baahi la dhimanayo, baahi la oynayo in lasoo duubayo magaalooyinka qaar ee dalka. At the same in maanta madaxdeena ay ku mashquulsan yihiin inay hoteelo degaan, inay diyaarado ku dhoofaan. Waxaaba la rabo maanta xaaladda dalka ka jirta awgeed in xitaa expenseska dowladda ku baxaayo loo weeciyo dadkaas masaakiinta ee dhibaateysan, lianna dalkan waxaa loo dhaariyey madaxweyne, waxaa mas-uul ka ah dowladda. Ayadaa la rabaa inay kaalinteeda qaadato. Markay dowladda kaalinteeda qaadato ee dadka kale ummadda soo sideeda banaanbo dowladda waa ayagaa, ayadaa haga ah. Haddii dadka Soomaaliyeed ay waayaan wax hago iyo wax jidka ku toosiyo, dee dadka dalka loo dhaariyeyba hadday ku mashquulsan yihiin inay hantida qaranka boobaan oo dhulalka ay dhacaan oo wixii dalka lahaa ay xaabsadaan, yaa u turaayo dadka masaakiinta oo baahan ee dhibaateysan ee maxaa la dhahaa baahida u dhimanayo? So dowladdii laga rabay inay waxaas ka shaqeyso, maanta waxaa arkaysaa in lagu dhaha xildhibaan hebel, maxaa la dhahaa, xere hebel ama guri hebel ama meel hebel taabsada, wuxuu ku bixinayaa intaasoo kun. Waxaa laga yaabaa dadka masaakiinta ee degan ee meeshaas degan in inta la waa laydin sharciyeynayo lacag keena. Waxaa laga yaabaa dadka meeshaas ku jiro ee waa idin sharciyeynaa lalahayo inayba qaarkood waxay cunaan haysan oo meesha dan iyo duruuf soo dejisa. Dowladdii la raba marka in oo ay dadkeeda u turto ayadaa dadkeeda sii dhibaateynayso. Cuquwada ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ee ka gashana waxaa dhab ah oo xaqiiq ah inaysan meel cidla kusoo dhici doonin. At the end waa soo baxee, lianna waxaa la dhibaateeyey 3dii sano ama 4tan sano oo dhamaadka ah kumanaan qoys oo la barakiciyey oo aan loo sameyn sida caadiga ah. Dowladda dhulkeeda, sida sharciga ah, dowladda dhulkeeda ayadaa iskale, waxay awood u leedahay qof walboo degan inay ka kacsato haddii dad shacab ay degan yihiin. Waxaa tusaale usoo qaadan karaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa laga yaabaa meelo qaar inay shuufto, yacni looga shakiyo waxay markaas ayaga ugu yeeri jireen gacan dumis. Waxaa la sameyn jiray dadka xaafaddaas degan inta la raro waxaa loo sameyn jiray dib u dejin aa loo sameyn jiray. In maanta dowladda dadka Soomaaliyeed ee dhulka dowladda degan waxay ku hoos jiraan daladii dowladda ay ku hoos jiraan. In inta dalada laga soo bixiyo jidka la dhigo, weliba looga sii daro in la tumo qaarkood, in looga sii daro qaarkood in la handado, in lagu sii daro qaarkood in la dhibaateeyo. Boog waa dowladdan ku taalo oo aan weligeed ka tirmi doonin. Waxaa waaye dhibaato tii ugu weyneed ee la sameeyey waaye in dad masaakiina oo meel degan inta la barakiciyo, la dhibaateeyo, ama lacag laga qaado, ama ayagoo xitaa dadka qaar ayagoo lacag laga qaaday waxaa laga yaabaa inaysan waxba helin. Ayagoo lacag laga qaaday oo la dhahaa waa lidin sharciyeena, waxaa laga yaabaa inaysan lacag helin. Madaxweynaha wuxuu isku fasaxay ganacsato iyo shacab. Soomaalida waxaa dhahdaa nin baahan, Soomaalida waxay dhahdaa nin buko nin baahan barax looguma dhiibo. Madaxweynaha wuxuu isku fasaxay madax shacabkii iyo ganacsato baahan oo aanan dan iyo weelo ka lahayn ummaddan dhibaatoonayso, dhimanayso, baahan aan ka naxin, keliya u cad shilin jeebkooda ku dhaco, keliya u cad waxay cunaan. Marka in dowladdii dadkeedii ay ku dhibaateeyaan awooddii dowladda ee loogu talagalay in dadka lagu difaaco, dhab ahaantii musiibo dalkan ka dhacdo waayo.
See u aragtaa haatan xalka waara, xal sidee xal lagu gaari karaa marka?
Wallaahi xal waara in la gaaro dalkan horta waxaa ka dhacay laba shay, laba shay aa ka dhacda. Midna waxaa waaye qarankiyaa naga burburay, qaranjabaa nagu dhacay. At the same time uu qaranka burburayna waxaa burburay dadkaa burburay. Mar walbo waddanna dadkiisa ay burburaan, waa aragtaa hadda adduunka wadamo badanoo waxaa jira ay ka dhaceen dowlado afgembi ahaa la racdeeyey, dowladihii ay ka burbureen haddana si waqti kooban kusoo laabtay oo dowladnimadooda ku hantay. Annaga maanta waxaa sii maraynaa 30 sano ka badan. Waxaa u maleeyaa inaan nahay dowladda ugu muddada dheer markii ay ka burburtay dowladnimada dadkooda, dadka ugu muddada dheer oo hanan la dowladnimadooda. Waxyaabo badan oo isbiirsaday oo isku tagay yani keenayo In dalkan aan xal waara laga gaari karin. Laakiin hadda waqtigan aan taagannahay, xalka intuu jiraa, maxaa xal ah, maxaa sameyneynaa waaye. Xalka hadda ugu fiican ee dalkan laga sameyn kara waxaa waaye in dalkan waxaa madaxweyne ka ah oo lagu wareejiyey oo 15 May 2022-dii ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ka sokow, maanta wixii dalkan ka halaabo, wixii dalkan ka burburo, wixii ummadda Soomaaliyeed ka halaabo, waxay hooyay aabba dhihi doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay taagan tahay oraahdii Abwaan Hadraawi ee ahayd "Halkuu deer waqtiga dhigo dib baa looga sheekeen." Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyo wax dib looga sheekeyn doono waaye. Waxay noqon doontaa laba shay: mid taariikhdiisii ficneed ee dimuqraatinimada ee 2017-kii marka xilka loogu guuleysto uu sameeyey ahayd, iyo in jidkaas uu ka leexdo, uu qaado jid dalkan iyo dadkanba dhibaato u ah, kadibna ay ku noqoto boog madow oo aan weligeed ka tirmeyn. Xalka ugu fiican ee maanta ugu dambeeya la gaari kara waxaa waaye, dowladda mandatekeeda ugu dhammaaday, waxaa ka haray 3 bil. Saddexdan bil ka hartay mandateka dowladda, halka xalay la gaari kara waxaa waaye inuu inta madaxweynaha gogasha fadhiisto, saamileyda siyaasadeed iyo madaxda Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu la xaajoodo, heshiis la gaaro, dalkana doorasho la aado. Xalka ugu dambeeya dalka ka dhici karo in doorasho la qabto, weliba wadar ogol ah oo raalli lagu wadaya, weliba ka fiican tii masuq maasuqa iyo dhibaatada iyo kursi xirashada ee 2022-kii dhacday. Marka xalka ugu dambeeyo xalkaas waa.